Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa goordhow xabsiga u taxaabay mar kale Sufyaan Shirtaakeye, oo isagu ahaa nin inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaasi ay waayihii ugu dambeeyey ku haysatay arrimo la xiriira inuu taageeray fikradaha kooxaha xagjirka ah, isaga oo marna gaaraysiiyey madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sufyaan Taakeeye dowladda Soomaaliya waxaan ogeyn in kal hore ay ka soo xirtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xabsiga dhexe ee dalka ayuu muddo 7 bilooda ku jiray, waxaana markaasi intii uu xirnaa dowladda Soomaaliya laga filayey in uu markaasi ay laqsiin doonto xukun adag, laakiin markii maxkamadda la hor keenay ayuu isagu markaasi iska baryeelay in marnaba uu taageersanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Waa la soo daayey, laakiin waxaa markaasi lagu xukumay in muddo markaasi isha lagu hayn doono, iyadoo si gaar loola socon doono dhaqdhaqaaqyadiisa. Laakiin waxaa dhacday markii uu ka soo baxay xabsiga dhexe ee dalka ee maxkamaddu ay sii daysay in uu warbaahinta marar kala duwan la hadlay, isagoo weliba ku hadlayey hadalladii markii hore sababay in la soo xiro. Tusaale ahaan, waxa uu markaasi sheegayey in markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu ay markaasi diinta Islaamka bannaanka ka yihiin, sida uu ku sheegay waraysidii ugu dambeeyey. Goordhow ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ugu tegey isagoo ku jira hoteelka la yidhaahdo Xayaat ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayay dowladdu ka soo xirtay, waxaana loo dhaadhacsiiyey, sida ay iigu sheegeen ilo amni oo aan ku kalsoonahay, mid ka mid a xabsiyada ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Halkaas ayuu hadda ku xiran yahay, waxaana la filayaa in uu mar kale ka soo hormuuqdo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, maadaama uu buriyey markaasi xukunkii horey loogu riday ee ahaa in aanu hadli karin inta markaasi hay-adaha amnigu ay sheedda kala socdaan. Waxaa la filayaa mar kale in uu markaasi maxkamadda hor yimaado, iyada oo sababaha la sheegay in loo xirana ay tahay in uu u hadlay si la mid ah tii keentay markii hore in ay hay-adaha amnigu ka soo xiraan howlgal ay markaasi ka sameeyeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadibna ay ku soo xiraan xabsiga dhexe ee dalka. Taakeeye todobaadyadii ugu dambeysay waraysiyo kala duwan ayuu siiyey warbaahinta Muqdisho. Waxa uu kaga hadlayey dowladnimada Soomaaliya iyo sidaas oo kale ee howlgallada dowladda Soomaaliya ay waddo ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Marar kala duwan aragtidiisa Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro ayuu markaasi kaga hadlay si ka duwan hanaanka hadda dowladda Soomaaliya ay markaasi ula dagaalanto Al-Shabaab iyo aragtida argixisada ay ka haystaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama argixisadu ay inta badan daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed, sidaas oo kalena ay gaalaysiiyeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas si lamida ayuu u hadlayey Taakeeye, inkastoo markaasi aad mooday wareysiyadiisa markaa dib u raacdo in uu ka dabacsanaa habkii uu hadli jiray marka loo eego inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya weli war kama soo saarin, laakiin goordhow ayaa hoteelka Xayaat laga xiray. Xabsiyada dowladda Soomaaliya mid ka mid a ayuuna ku jiraa. Wixii macluumaadan halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.